Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sheego saddex website oo bixiya muuqaalo free ah. Muuqaalo free ah maxaan ka wadaa? Waxaa ka wadaa muuqaalo haddii aad cod duubatid oo cod baad duubato maanta, codka markaad duubatid waxaa rabtaa inaad YouTube soo dhigtid. Marka sidaan wada ognahay, YouTube-ka muuqaalada yaala dad baa soo wada dhigtay, intooda badanna way sharciyeysan yihiin, oo haddaa qaadato waxaa laga yaabaa inuu dhibaato kaaga timaado xaggaas iyo YouTube-kaaga iyo muuqaalada aad edit garaysatay. Marka sidee ayaad ku heli kartaa marka muuqaalo free ah as cidna kugu qabsanayn oo aad muuqaalada isticmaali karto? Horta haddii hadda aan YouTube-ka booqdo oo aan tuso, aan kula wadaago muuqaalada waxay yihiin, waa ila arkaysaa. Marka hadda saa ujeedo, waxaa imaada YouTube-ka si aan kuu tuso muuqaalada waxa ka wado. YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad. Waxaa soo dhigaa waxyaala iska dhiirigelin, iska madadaala baa soo dhigaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad aragtay, waxaan kaa codsanaya intaa gasho inaad subscribe soo dhid. Mahadsanid. Marka hadda tusaale ahaanba muuqaalkan tusaale usoo qaatay.
Muuqaalkan waxaa kugu sheegayaa ereyo xikmad ah oo ku saabsan nolosha. Haddii qofku kula dhaqmo si bilaa xushmad ah, uma qalmo inaad asagana xushmad siiso. Xataa ubaxa quruxda badan kugu soo dhici doonaa. Taasna waa hababka dabiiciga ah ee na baraya inaysan waxba waari doonin. Waxaad u malaynaysaa inaad fool xun tahay, laakiin qof ayaa waxa uu rabaa inuu sidaadoo kale u qurux badnaado.
Markaa ku leeyahay qof foolxun ayaa waxuu rabaa inuu sidoo kale qurux badnaado, miyaysan cajiib ahayn? Marka muuqaaladaas codka anigaa leh, laakiinse muuqaaladaas waxaan kala soo degay saddexdan website midkood baa kala soo degay. Marka adigana maanta waxaan rabaa inaan ku baro muuqaaladaas kale meesha ka heli lahayd, kadibna aad u isticmaalayd muuqaaladaada si aad adna markaa fikradaada ama ra'yi kaa guuxaya aad dadweynaha ugu soo bandhigtid. Marka waxaan imaanaa Chromekaan imaanaa. Website-kood waxaa la yihahdaa Pixel Communities. Website-kood waxaa la yihahdaa Pixel Community baa la yihahdaa, laakiinse Pixel Company waa ka dhigan baa malaya. Pixel Company hadda isu baxay. Marka waxaa ku dhufanaysaa Pixel Company meesha ku qoran ku dhufanaysaa. Marka saa ujeedid, durba wuxuu ku leeyahay waxaa bixinaa free stock videos baa bixinaa. Linka u koreya ku dhufanaysaa. Linka u koreya marka ku dhufatid, wuxuu ku saarayaa wajahadii hore ee website ku saarayaa. Marka meesha mataqaanaa, meesha waxa laga doortaa waxaa raadinaysa inuu muuqaal yahay iyo inuu video yahay. Hadda haddaan ka dhigo sawir, haddaan doorto, meeshaan waa meesha lagu qoray waxaa raadinaysid. Hadda waxaa ku qoray, kasoo qaadba, waxaa kusoo qoray plants. Wuxuu ii saarayaa muuqaalba oo la xiriira dhirta buu ii saarayaa. Saa ujeedada waa kan, intaasoo muuqaal, waxaasoo sawiraan waa free weeye. Marka kaas saas loo isticmaalaa. Marka haddii aan rabo inaan muuqaal ka dhigo, waxaa saarayaa falaadha meesha furaya, waxaa saarayaa videoga saaraya, videoga saaraya. Video marka saaro, waxaan leeyahay search waa leeyahay. Haddana wuxuu saarayaa, marka hore sawiraan bay ahaayeen, marka hore sawiraan bay ahaayeen, laakiin hadda wuxuu saarayaa muuqaalo dhirta oo wuxuu saarayaa oo free ah wuxuu saarayaa. Waana muuqaalo dhab ahaantii dadka muuqaalada daawan doona ay ka heli doonaan haddaa isticmaasho. Kaasna halkaas ayaa uga baxayaa. Website-ka labaad aan rabo inaan kula wadaago waxaa la yihahdaa Mixkit baa la yihahdaa. Mixkit, Mixkit saas u qoran tahay. Mixkit asaguna wuxuu bixiyaa free videos bixiyaa, laakiinse muxuu kaga duwan yahay Pexelska? Pexelska waxa kaliya uu kaga duwan yahay waxa weeye muuqaalada aad ka helisid way ka yaryihiin, halka Pexelska aad ka helisid muuqaalo badan, hab iska tayo yaraadeen, laakiinse muuqaalada aad ka helisid Mixkitka waa muuqaalo yar oo tayo leh. Sidoo kale muxuu kaga duwan yahay Pexelska? Wuxuu kaga duwan yahay kan wuxuu bixiyaa, kan waxaa ka heli kadhaa sound effects baa ka heli kadhaa, sidoo kale muuqaalaha ka heli kadhaa, intaas baa ka heli kadhaa. Sidoo kale ishaasaa fursa, ishaa markaa fudhid waxaa ka heli kadhaa video baa ka heli kadhaa, waxaa ka heli kadhaa video baa ka heli kadhaa, music baa ka heli kadhaa, sound effects waxa weeye muuqaalada codadka la saaro. Hadda muuqaalka ma soo geli karo codka qaraacda ah marka isbedelaya, saasoo kale baa laga wadaa sound effects. Iyo waxaa ka heli kadhaa iyo icons baa ka heli kadhaa iyo templateskan. Templateskan waa graphicyada baa loo isticmaala labadan. Marka labadaasna waa ka heli kadhaa, intaas waa ka heli kadhaa kaa. Marka sidoo kale hadda haddaan ku qorno plant, wuxuu noo saarayaa wakaa muuqaalada plants noo saarayaa xaggaas. Hadda kuwan waa videoyo, saa markaas baash way wareegaysaa, laakiinse kuwan website-ka wuxuu kaga duwan yahay website kale. Waxaa saaran ifaanta waxa la yirahdaa saaran.
Yacni wuxuu rabaa inaad gadatid buu rabaa. Inta badan muuqaalada ku jira website-kan waa lacag, haddii kale watermark baa lagaa saarayaa. Marka haddii aan rabo inaan raadiyo sawir, xaggaasaa furayaa. Marka haddii aan rabo inaan wax kale ka raadiyo, xaggaasaa furaya, waa dooranayaa. Xataa wuxuu saarayaa sound dhirta ah buu saari karaa. Marka saas isagan loo isticmaalaa. Website labaad waa haysaa, waxa kugu sheegan la dhaho Mixkit. Midka saddexaad baa hadda u gudbinaa. Midka saddexaad waa midka ugu tayada fiican ama inta badan aan isticmaalo. Pixabay baa la yidhahdaa. Pixabay saas u qoran tahay, Pixabay. Kan waa ujeedaa, dad badan baa ku xiran. Marka asagana waxaa dhahnaa afuranaan. Marka midkan wuxuu kaga duwan yahay muuqaalada website kale aan soo dhaafnay. Waxaa keli kadhaa photos baa keli kadhaa, sawiraan baa keli kadhaa, illustration baa keli kadhaa, oo ah illustration haddaan ku dhufano oo wada aragno. Waa waxaan illustrations, waa waxaan loo yaqaanaa, macnaha waa sawirka wax ku tusaya weeye. Vector baa keli kadhaa. Vectorka waa maxay? Waa muuqaalada uu ku shaqeeya Adobe Illustrator iyo waxaas ay ku shaqeeyaan baa loo yaqaanaa vectors. Waa muuqaalo animations inta badan la geliyo weeye. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa books baa ka heli kartaa. Adaarta marka muuqaalo adaarta xaggaasaa tegaysaa, xagga adoo jooga baa waxaa tegaysaa qayb searchinka, waxaa ku qorsaa muuqaalka markaa rabtid. Hadda waxaan rabaa anigu plants, maadaama aan plants ku waday, enter baa dhahay. Marka wuxuu saarayaa, wuxuu leeyahay waxaa ku jira 3239, waxaa ku jira video oo 4K plant 4K ah baa ku jira. Marka haddeer aniga recommendationkayga ama talada aan ku siin lahaa inaad isticmaasho Pixabay weeye. Sababta waa maxay? Horta waa ka tayo fiican yahay marka loo eego labada website ee kale. Marka hadda hal mid kuu sheego, xagga downloadkan waa isku mid. Waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, hadda muuqaalkan kale dhuftay, wuxuu ku leeyahay download buu leeyahay. Download marka ku leeyahay, wuxuu kaga duwan yahay oo kale aan kaga yaabay, wuxuu ku siinayaa size ku siinayaa. Marka YouTube inta badan wuxuu ku shaqeeyaa 1280 oo lagu dhuftay 720, waa size-ka uu YouTube ku shaqeeyo. Marka isagaa dooranaysaa, fix saarsaa, download ba dhahaysaa. Marka muuqaalkaas saas computerka kugu soo geliyaa. Marka miyaysa cajiib ahayn inaad hesho muuqaal walba oo free ah oo aad u baahato, haddii aad ka xishoon jirtay inaad facekaaga dadka usoo muujiso? Marka intaas ayaan jeclays maanta inaan kula wadaago. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalka like saarto, wixii talaya wax sheegana qaybta commentiga inaad kasoo xaadidho. Mahadsanid.